Marka hore waa mahadsantihiin wariyaasha iyo saxaafadda guud ahaan. Maanta halkan anigaa isugu kin yeedhay, waxaanan isugu kin yeedhay inaan ka sii daayo iclaan ama maxaan ku dhahdaa announcement aniga igu saabsan. Waa maqlaysay beryahaba saxaafaddu waxaa la yidhi shaydaanka intuu isdul fuulfuulo fuulfuulo ayuu carshiga soo dhegeystaa, markaasuu soo daadega yidhaha waxaasaa soo socda, si loo aamino inuu wax sii ogaaday ama wax sii. Saxaafaddu beryahaba way hadal haysay, meelo badan baa wax lagu qorayey runtii, laakiin maanta ka hor anuu meelaan ka hadlay iyo cid aan wax u sheegay toona ma jirto. Maanta waxaan goostay inaan iclaankan isugu ku yeedho, waana go'aan aan qaatay oo aan ka qaatay inaan ku qaatay inaan ka baxo xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaan jiray. Waa laga yaabaa in dad badani sababo badan isweydiinayaan ama maskaxdiinaba ay ku jirto su'aalo haddeerto aad diyaarinaysaan oo leedihiin sababaha iyo waxaa ku saabsan. Hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa sababaha aan go'aanka ku qaatay waa kuwo shaksi ah oo ii gaara aniga, mana aha wax aan haddeer xilligan la joogo. Haddii jiraan kuwa ka baxsan kuwa shaksiga ah, waxaan haddeerto discuss garaynaya amaan cid doonaya inaan la wadaago. Hase yeeshee waxaan ummadda reer Somaliland, saaxiibadaydii xisbiga aanu ku wada jirnay, kuwii aanu maan wadaagta ahayn, taageerayaashaydii intaba aan ogeysiinayaa inaan maanta laga bilaabo ka baxay xisbigii Waddani, sababo aniga ii gaara awgeed. Waanan ka xumahay asxaabta iyo dadka aanu himilada iyo aragtida siyaasadeed aanu wadaagnay ama aanu maan wadaagta ahayn in aan hawsha aanu soo wada wadnay muddada aan kaga baydho. Qof walibana mar buu noloshiisa dee go'aamo gaadhaa oo maxaan ku dhahdaa, ama xisbi ha galo ama xisbi ha ka baxo ama ha iska dhoofo ama tabliiqa ha raaco ama noloshiisa mar buu dee wax ka bedelaa oo go'aamo noloshiisa ku saabsan gaadhaa. Maanta taasay taagan tahay. Aniga jecelahay ciddii ka xumana inay iga raali noqoto, ciddii ku faraxsanana inay kusii farxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waxa weeyaan baa tahay iskamaad dhaqaaqin, culays baa jira. Maxaad ku sababaynaysaa isfiseega? Mana qarsoono in aad sii kala durkiseen bilahan ugu dambeeyey guddoomiyihii xisbiga oo saaxadda siyaasadda waad ka maqnay. Maxaa culayska ugu weynee ee nafsad jebiyey hankaagii intaa gudubtaad ku soo gashay waa maxay?
Wel, horta guddoomiyaha xisbiga waanu wada hadalnay, hadal baanuna ku kala tagnay aanu labadayadu isla qaadanay oo ah inaan xisbiga ka baxo. Maanaan kala fogaan. Waxa weeye go'aankanna sidii aan idin sheegay waa go'aan anigu aan qaatay oo aan ku sababeeyey sababo aniga ii gaara. Dadku Soomaalidu wax walba waxay u haystaan in la sheergarayn karo ama ay dadka ka dhexeeyaan. Wixii aniga ii gaaray waa wax aniga ii gaara. Waxaan cid la sheergaraynayo ama aan bulshada la wadaagayo maaha. Haddii ay jiraan, way jiraan, xisbi walba way dhex yaaliin aragtiyo kala duwan, fikrado iskhilaafsan, dad kala maan ah, Maxaan ku rahdaa, aaraa kala duwan xisb walba way dhex yaalliin. Kulmiyana way dhex yaalliin, Ucidna way dhex yaalliin, Wadanina way dhex yaalliin. Waa wax dabiici ah. Laakiin maanta anigu waxaan ku go'aan qaatay xisbigaa inaan ka baxo sababo aniga ii gaara awgeed.
Maadaamaad ka baxday xisbigii Wadani muddada dheer kusoo jirtay, xageed ku biiraysa?
Muwaadinka ahi xaq buu leeyahay inuu xisbi galo, inuu ka baxo, inuu mid kale ku biiro, inuu ku jiro, inaanu midnaba gelin, suuqiisa joogo. Dadka badankoodu, Somalilanderska badankooda, xisbiyada kuma jiraan. Xisbiyada inta ku jirtaa waa in yar oo weliba iyagu xisbiyada u kala warwareega weeye. Waxba kuma jabna haddaan noqdo muwaadin dalkiisa jooga, bulshadiisa u adeega inta uu karayo. Hase yeeshee haddaan ka maarmi waayo inaan xisbi galo, go'aankeyda goorteyda iyo meesheeda. Maanta xisbigan galo, xisbigan ka baxayo, mid baan galay, go'aankaygu kamaaha maanta. Waase laga yaabaa inaad de xisbiyada kale mucaaradkaa mid ku biiro.
Mucaaradka?
Xisbiyada kale dee dalka.
Dalka.